Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa ka xumahay maalmahan waa idinla wadaagi waaye saadaashii Premier League aan sameynay iyo saaxiibadii qiimaha badnaa toddobaadka hore casuumay iyo predictionka sida ay noqotay. Toddobaadkaas saadaasha aan sameynay week 5 English Premier League waxaa nagu baashaaray saaxiibkeen Ibraahim Carab oo qeybka asxaabtii ila saadaalisay sagaal dhibcood oo la imaaday. Weliba Carab waa Mister Perfect, laba ciyaar wuxuu ku helay uu dabcan lix dhibcood ku helay. Kulankii Liverpool iyo Wolves 3-1 ku saadalisay, sidii saxda dhacday. West Ham iyo City wuxuu ku saadalay 3-1, isla saddex yar noqotay. Marka saaxiib Ibraahim Carab, aadan ku salaamaa, record nagu dhigtay toddobaadka saadaasha, sagaal dhibcood la imaaday. Xitaa waxaa noqotay intaan saadaal sameynaya Premier League kan ugu dhibcaa badan noqotay, sagaal dhibcood ayaa la imaaday. Cabdirasaaq xataa Islow asigana ma liitee, hal ciyaar oo correct score la imaado kulankii Everton iyo Arsenal oo 1-0 ku saadaaliyay, Gunners-ka ku guuleysteen, laakiin wadarta guud wuxuu la imaaday shan dhibcood oo la imaaday, asigaa labaad ku jiray. Anigana sidoo kale waxaa la imaaday shan dhibcood, laakiin aruursi waxaan ku helay aniga oo markii la fiiriyo laba laba dhibcood, hal dhibcood hal daraa, shan dhibcood ku helay, laakiin correct score oo sax ah. Islow wiigoor asigana hal kulan uu saxay. Meeshaas waxay ka dhigan tahay markii Ibrahim Carab sagaal dhibcood la imaaday, Islow shan dhibcood la imaaday, anigana shan dhibcood la imaaday. Saaxiibkeen Jiilkana sida ee Chelsea kaga wareersantahay asigana saadaasha kaga wareersantahay, sababtoo ah wuxuu la imaaday wiigaa saddex dhibcood la imaaday, asigana aadan u salaamayaa. Waana mahadsan yihiin saaxiibada qiimaha badan predictionka ee la sameeyeen. Waxay xilli horena in la wadaaga, laakiin anaa maalmahan mashquul galay oo howlo kale iyo marka waaba awoodi waa inaan soo bandhigay. Marka hadda hopefully aan xoogaa haddaan chance waxaan isdhahay saaxiibada ugu tuurba saadaashii toddobaadka hore. Marka wiiga saasuu kusoo dhamaaday saadaasha. Carabaa dabcan record samey, sagaal dhibcood la imaaday, Islow shan dhibcood, aniga shan dhibcood, Jiilkana saddex dhibcood la imaaday. Next week insha Allah saaxiibo kale marti qaadi doona, ayagana saadaasha Premier League ka dhiiban doonaan. Horyaalkan markaan usoo jeesano oo aan ka sheekeysanana, waa ka warqabtiino toddobaadkan shan toddobaad iyo shan guul. Man City perfect team waaye, high flying waaye. Guardiola kooxdiisa still daruufo dhaawacyo waxba iska jira, laakiin City oo daruufo ku jirsan haddii ku socoto maxaa laga filin karaa? Marka 15 point ay leeyihiin, laakiin nasiib wanaag hadda horyaalka waxaa qurxinaya waa Tottenham Hotspur, Liverpool iyo Arsenal, ayagana kama fogo, min 13 dhibcood ay leeyihiin. Marka haddii in case City ay kufto, waxaa la dhihi karaa dagaalka saddex geesood waayo oo waa laga agdhow yahay. Marka xoogaa horyaalka taasa xiiso u yeelas, laakiin weli seasonkii horena City qaade, saddexda ugu sano ugu dambe City qaade, haddana horyaalka Man City hogaaminayso. Team to beat ayaga waaye. Goorma horyaalka laga qaada? So many question jirta, laakiin Pep kooxdiisa qaanad gaar ay ku jiraan. Liverpool iyo Tottenham, Arsenalna way soo raacaan wiiga dambe. Weliba Tottenham, Arsenal qoorta isku galayaan, waxay ka dhigantahay City meeshaas dana ugu jirta, maadaama laba kooxood oo aad iyo aad u daba taagan qoorta isku geli doonaan. Liverpool ayagana kulan kale oo iska normal ciyaari doonaan saa rajeynayo. Waxay ka dhigantahay marka Premier League hadda horyaalka xiisihiisa aad u meeshaas heer sare u mara. Brighton inaba caadi ma, ayagana waa high flying. Seasonka hore waxay ku dhamaysteen top sixka. Robert De Zerbi kooxdiisii xitaa iyadoo laga qaata Mac Allister iyo Caicedo iyo waxba iskama dhiminba raggii ay keensadeen iyo siday u ciyaareen kooxdan perfect ah. Saa darteed marka Brighton ayagana waa team kaloo credit mudan inay Manchester United garaaceen, in seasonkooda high flying iyo si qurux badan u ciyaareen. Brighton ayaga xataa loolan horyaalka qayb ay ka yihiin seasonka, inkastoo Europa League uu bilaabana laga yaabo inay daal waxaas dareemaan, laakiin hadda qaabkay ku socdaan aniga Brighton gacana u taaga kooxda oo attractionkooda isku kalsoon banooniga sarabaan u ciyaarayaan. Hadda Manchester ay ka badiyaan kuma amaanay. Markaan serious u hadlo, waxaan ka hadlayaa sida kooxdan development u wado. Sanadka hore xataa markuu joogo Graham Potter, De Zerbi imaaday, marba mar ka dambeysa kooxdan sarele u socotaa, garaaf fiican ay ku socdaan maamul ahaan iyo team ahaan iyo macalin ahaan iyo taageer ahaanba, waa koox isla jaan qaaday. Hal midaan ka xumeeya Chelsea iyo Manchester United Alisia iga harteen nimayo tartan horyaalka harteen. Maxaa waa Chelsea shan kulan shan dhibcood, Man United shan kulan lix dhibcood, daris walaalo waaye, waa garab walaalo noqda. Hadda waa iska agdhow yihiin, min hal dhibic farqiga u dhexeyso. Horyaalka inta looga hayo aad u badan tahay. City kaliya maahane, Arsenal, Liverpool, Tottenham kulliba waa ka tillaabsadeen labadan kooxood, laakiin hopefully waxaan rajeynayaa inay soo koorseyn doonaan, sababta week in week out, week in week out la ciyaara ilaa October laga gaarayo bartamaheeda. Waxaan rajeynaya marka inay kulamadaas kusoo kaban doonaan. Hopefully toddobaadada soo socda inay United soo kacdo, Chelsea soo kacdo, problem gadaal iska dhigaan, caqabadaha haystaan, Ten Hag iyo Pochettino kooxda isku toosiyaan, taageerayaashooda qaxweysan karaan. Hadda taageerayaasha Chelsea qaarkood waxay dhaheenba meelaha xataa kaftanka lagu kaftan baraha bulshada ma tagno, banooniga waa naceen, siyaasiyiin ma isku bedel rabaa ma aqaanay, aflaan ma iska galeen baashaalkooda. Kuwa United xoogaa rajo waxay qabaan Champions League-gaas oo ciyaarayaan ma ahanin, ayaga xataa Premier League hadda sidii hore kuma ahan. Horyaalka kubadda cagta xiise waxay ku leedahaba marba koox inay ka jiifto, laga yaabo inay baash soo gadoonto kooxaha hadda ka koreeya ayagana ka jahwareerta. Laakiin hadda waxaan rajeynaya Ten Hag iyo Pochettino inay meesha safka hore kusoo celiyaan oo walaalaheen Manchester iyo Chelsea taageero banooniga aysan nooga bixin, oo markaa maagti la sheekeyso dhahan, "War ani banooni waa iska daaya, wax kale igala sheekeyso." Danaha iyo daruuftaana keentay marka qaar qofka inuu saas u dhaqmo iska.
Iska dabcan maaweeliyo ama si uu wax uu rabay uu u dafiro, waxaa keenaya xaaladda ku xun. Haddii comeback sameeyaanna, bannaankay usoo baxayaan, ayagaaba boorkaska jafi doona. Marka Premier League saas uu xaalkiisa yahay. Shakhsiyaadka ciyaartooyda marka la fiirsho, Erling Haaland oo kale toddobaad kale mar kale uu shabaqa gaaray. Heung-min Son wiigan way ka dantay, laakiin Maxamed Salah assistiga caawinta uu sameynaya, bal commentigana ka dhiibta. Salah wuxuu ahaan jiray selfish ee gaalada dhahaan ama reer galbeedka dhahaan, laakiin qudur ani waxaa dhihin wuxuu ahaa qudur oo dhuuni ah waan kubadda baasino si jecel shabaq inuu gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaa moodaa systemku ku shaqeynaya, I don't know, ma aqaan hadduu Klopp la hadlay. Saalax iyo goosha isku maqiiqi lahaa, waxaa arkaysaa kubadda intuu celiyo hareeraha fiirinaya ku habboon siinaya. Marka typical Saalax isbedelaa imaaday. Liverpool hadda inay guulahan gaarta asiga credit 90% iskale markii loo fiiriyo siduu deeqsi u noqday, kubadaha u qaybinayo, u caawinayo. Toddobaad kasta Saalax hadda wuxuu damaanad ku siinayaa ama gool u dhalna ama gool u caawina. Marka Liverpool Saalax la-aantiis waxaan isleeyahay ayaga xitaa meeshaan ma soo gaari lahayn. Marka commentigiina ka dhiibta EPL siduu ku socday iyo xiisaha xamaasadda uu leeyahay. Arsenal oo kale hadda markii la fiiriyay, Arteta kooxda waa isku duba dhacsantahay, difficult week ay ciyaareen, waxay ka badiyeen sidaan ka warqabno Everton ay kasoo badiyeen, inkastoo Martinelli uu ka dhaamay, haddana Trossard waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Seasonka Arsenal waa so far so good waay. Liverpool ayaga xitaa aad u fiican yihiin, daruuf kasta oo haysta dee kooxda badin karaan. Creditka xitaa Klopp iskale, sababto eh kulankii Wolves oo kale jahwareerkii iyo xaaladday ku jiraan se u guuleysteen ismale ciyaartooydii ka maqnaayeen. Calaa xaal Arsenal iyo Liverpool keliya mahane, Tottenhamna macalinkooda macalin Ange Postecoglou waa ammaanu mudan yahay sidoo kooxdan u dhisay. Macalimiin badanaa kooxda kicin waayeen, Antonio Conte, Jose Mourinho, rag badanaa ku daalan, laakiin ninkan waxaa moodaa asal ahaan Greega Australianka inuu kooxda hadda xasiliye, system fiican ay ku jiraan, qaabkaana lagu wadi karo. Marka Premier League meeshaasuu maraa. EPL commentigina ka dhiibtay sida uu xiisaha leh ku socdo, xamaasada leh, saadaasha aan ka dhiibanay iyo waxyaabo kale oo xiiso badan way jiraan. Sidoo kalena yaani ka tegi markii la fiiriyo kooxda faca weyn ee Everton, ayagana waxay qayb ka yihiin naadiyada jahwareersan oo u baahan in xilli ciyaareedkan dabcan haddii saan ku jiraan waxaa isleeyahay markii dambe Serie B ay ku laaban doonaan. Waxay ku faanaan calankooda ma dhicin historical. Hadda markii Premier League la dhaho ama horyaalka Premier League, horta waxaa la siman Man United iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Everton. Waa shanta kooxooda marnaba aanan heerka labaad u laabantan iyo markii Premier League loo bixiyey. Laakiin haddii nolosha Premier League kuma ekee la faafiyo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska loo bixiyo, Everton oo kale waxay ku faanay almost 60 sano iyo ka badan heerka labaad kuma laaban. Arsenal keliya ka badan oo 100 sano iyo ka badan heerka koowaad ciyaareen. Inta kale laakiin Man United, Liverpool, Chelsea kulli sagxadday soo laabteen, heerka labaad u laabteen. Laakiin Everton hadda waxaan u cabsi qabaa kooxdan caanka ee Goodison baa ku ciyaarta, haddii aanan kooxda si degdeg wax looga bedelin, inay ugu dambeyntii sharafkaasi karaamada ee leedahay ay lumin doonto. Hadda Farhad Moshiri, nin kooxda iskale, wuxuu wadaa wadaxaajooda company American inuu iska iibiro, processkaas u badan tahay. Laga yaaba isla haddii kooxda la iibsado oo investment lagu sameynay isbedesha, laakiin Sean Dyche sidaan kooxda kuma wadi karo, xaaladda aad ay ugu xuntahay. Horyaalkana highly competitive uu noqday. Waxaan ka warqabnaa sida ciyaartooy loo iibsanaya, sida horyaalka xiisa uu leeyahay. Marka haddii aadan adiga ishubin, waxay ka dhigan tahay baska ka dhacaysa. Marka commentigiina ka dhiibta bal Everton xaaladday ku jirto, ma sameyn doontaa comeback, ma ka baxee duruufaha? Idinkaa idinku soo wareejiye, commentigiina ka dhiibta. Intaasna waxay saadaashii asxaabta ay dhiibteen iyo falanqeyntii aan sameynaya Premier League. Saaxiibo badanana saadaasha dabcan soo saxeen, aad idinkugu madcelin, laakiin shaqsiyan waa awoodi waa inaan inta ku laabto oo soo saxo oo dabcan soo qaato. Waxaa ka dareemi kartiin waqtiga idin la wadaagaya mashquulkan gala awgeed. Marka intaasna igu qaata, aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.